Culimadii maamulka Hargeysa ka soo jeeday oo si toosa ula saftay markaasi Muuse Biixi kuna taageeray colaadda, iyagoo qaybna afka ay rasaas ka ridayaan. Ninkan waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, wejigiisa dhabta ah ayaan rabaa inaan maanta halkan idinku baro. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere colaaddii Laascaanood ee boqolaalka kun ee qof lagu laayay kuna barakaceen laguna dooxay maatadii, cusbitaaladii, guryihii lagu burburiyey, sidoo kalena markaasi aan cidna loo aaba yeelin, waxa uu ka lahaa sida tan maantay aynu u jeedno oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doono. Sidoo kale ina adeerkiis ama ninka adeerka u ah ee Muuse Biixi oo 90 jir ah oo isbuuc ka hor hurinayay colaadda deegaanadan, isaga oo lahaa ninkii dagaal u ciil qabo waa lagaa dharjinayaa, lama uusan hadlin. Weliba mimbarka inta soo fuulay jimcihii lama uuna hadlin, balse Axmed Karaash wuxuu uga hor imaanayaa qaab qabiil ah isagoo Axmed Karaash caynayo. Iyadana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa munaafaqnimada biyo dhigtay culimada maamulka Hargeysa, caddaymo ayaan halkan idinkula wadaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isbarbardhig maantay ku sameeyo hartiga mataqaanaayey SSC Khaatumo Maakhir iyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn majoritiga ka ah, iyo sidoo kale nimankan maamulka Hargeysa farqiga u dhexeeya ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo sida ay markaasi u kala duwan yihiin iyo sida loo khiyaameeya maalin walba hartigaas. Iyadana barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhammaantiin muuqaalkan si laygareeya, sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad ba mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa marka koowaad arday, ninkan waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, waa nin habar awaloo Sacad Muuse, waxay qaraabo laxmi ay yihiin Muuse Biixi. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere shiikh buu sheegtaa, balse xaqiiqada maahan, waa munaafiq alla ka furtay weeye. Xaqiiqadana waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan koowaad waa shacabkii Laascaanood ee dhibaatadii ugu badnayd loo geystay oo weliba adeerkiis u geystay ee mataqaanaa bushmaha iyo gacmaha dhiigga ku lahaa, maalina lama uusan hadlin. Waxa uu lahaa war shacabka Laascaanood dhib ma qabaane, dowladooda ha ku diriidhina, balila ark.
Baaqaya dadka culimada ee manaabirta saaran ee jihaad ku sheegaya dadka dagaalka dadka muslimiinta dhex maraya ee ku kicinaya shacabka, ku kicinaya waxa weeye markaa madaxdooda iyo dowladdooda ku kicinaya, ee qofka ku dhintaa waa shahiid le, Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala. Shareecada.
Markana wuxuu ka hadlayaa Ceerigaabo. Ma Ceerigaaba dagaala ka dhaceen? Ceerigaabo ma laba qabiil baa isku dagaalay? Waa maya. Dad masaakiina oo magaalada isku nool baa la dulminayaa, canshuurta laga aruursadaa, midba maalinba madaxa laga tooganaya, maxas baa halkaas lagu leynayaa. Xoogaa yar yar oo gelgilasho ah baa ka dhacday oo tallaabooyinka kooban la qaaday. Magaaladii la okeyto ee 8 bilood wax ka dhacayeeba saas ugu hadlay. Ceerigaabana waa kanaas uga hadlaya arka. Weliba Axmed Karaash oo le war dadka iyaga dulmiga loo geysanayo ma adkaysan karno ayuu saan u caayaya arka.
Waxaynu arkaynaa 70 jiro leh Ceerigaabaanu ku cumraysanaynaa, cumradii dib baynu isaga dhigaynaa, waxaynu ku xajaynaa Ceerigaabo. Oo 80 jir tinta hoosteeta saraba caddaatay, laakiin caqli iyo cilmi midnaba aanay ku caddaan. Waa cadceed casar, waa isagu waa caga tegey, wuxuu sahayanayaa ubaxa iyo dhallinyarada iyo kacaanka yararee soo kacaya. Waxay ahayd inuu weysada qaato, kitaabkana garabka gashado, masaajidka saful awalka fadhiisto.
70 jirka Axmed Karaash uu ku sheegayo horta colaad ma hurin, colaad ma uuna hurin. Wuxuu yidhi war walaalayaalow, haddii annaga maamulka inta 34 sana ku dhiibnay aad sidaas noo hagardaamayseen, intiina jooga intaydan joogna intaasu dhahay. Waxaase la yaabay in xataa wadaabtii dadka wax loogu sheegi lahaa inta ay ka dhimatay uu leeyahay 70 jir tintiisa hoose iyo tan kore ay caddaatay. Garanay tinta kore ee tintiisa hoose maxaa ku tusay? Bal dhaqan xumada intaas la eg. Shiikh buu sheeganaya. Horta shiikh ma ahna, waa shaydaan beenlow ah oo qabyaalad iyo cunfi iyo xaasidnimo iyo munaafaqnimo ay biyo dhigtay. Halkaanaan ka caddaynayaa, mataqaanaa shiikhna matid, shaydaan baa tahay, beenlow ah baa tahay. Dhaqan xumadii waxay kula gasay masaajidadii inta mimbarka soo fariistay inaad qof hoostiis aad sheegtid. Abaarsa iyo waxna waa la sheegsheegaye, kuwaasna ku jirtayaa ma ogin. Nin rag ah inaa oo 70 jir ah oo oday ah inaad dhahday tintiisa hoose iyo tan kore, maxaa tiisa hoose ku tusay? Bal dhaqan xumada intaas la eg, Ilaah baa idinku dhaarshay, ka warram. Aad iyo aad.
Horta shiikhooduna waa Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, fanaankooda iyo suugaanyahankooda iyo abwaankooduna waxa weeye mataqaanaaye Siciid Maxamed Siciid Biibkey, oo mataqaanaaye ka cararaya nasabadiisii saxda ahayd oo raba inuu ismuujiyo oo dadkaasaa u aflagaadaynayo, oo dhulku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland, dhulkaa guuro ee dadku guuro. Waayeelkooduna waxa weeye maamadii islaantii Adna Aadan ahayd, odaygooduna waxa weeye Saleebaan Gaal inaa kaxiniya Muuse Biixi. Dadkaas wax ma wada lahaan karna? Ilaah baa idinku dhaashay, Soomaali weynay. Dadkaas inta meel isugu imaano xataa ma wada noolaan karna? Xaasidnimo iyo ciilqabnimo iyo Soomaali nacabnimo iyo xabashi kalkaalnimo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Kuwoodii ugu liitay bay noo soo hormariya. Faysal Cali Waraabana ku dar, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dadkaas hadda marka meel ma ku wada noolaan karna? Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka intay dadkaa joogaan waa maya. Horta intaasan taa uga gudbiya. Xaaladda magaalada Ceerigaabo waa iska jawi degan hadday, wax dhibaataa kama socoto, balse iyaguna ciidan bay kusoo gurayaan, dhankana ciidamay keeneen. Fooda in laysdarana way u badan tahay. Wax nabad ah ilaa magaalada nabadeeda labada dhinacba ay kasoo wada go'do kama dhacayso. Meeshanna waa xaqiiqada laysku hayo, waa intaas weeye. Maata dambena lama layn doono, dadkii fadhigu ka kacay. Fariinta ugu dambeysa waxay noqon doontaa isbarbardhigii aan ku sameynaya dadkan SSC Khaatumo ee hartiga ah ama gobolada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Maaqirba majority-ga ka ah iyo nimankan maamulka Hargeysa. Horta xaqiiqada waxay tahay, nin Isaaqa inta Laascaanood iyo Tukaraq yimaado xaniyo kuma istaageen kumana laayo dadka. Hadalladii askartoodu ay lahaayeen markaad aragtid aad baad ula yaabaysaa. Xilliguu dagaalka Laascaanood socday ninkan ayaa ka mid a, Ayuub weeye si uu sheegto, sidan ayuu u hadlayaa, weliba qabyaalad iyo cunfi iyo xaasan sidaan uu hadlayaa. Ilaa arka ninkan askariga hadda Laascaanood buu xabad rasaas la dhacaya, qori dhashikaa buu dabada haystaa, dadkii iyo maatadii buu leynayaa. Aaway markii dowladnimadii iyo qarannimadii iyo wixii ay sheegi jireen? Qarannimada ma sidaa naqaanay ayaa laga bedelay? Sotay qarannimada wanaag iyo qofka askariga xataa haddii afkiisa qabiil laga maqlo la toogan jiray. Qarannimo ma ahayna, waa qabiil, waa qabiil mataqaana raba inuu qabiil kale xukumo, u dowladeeyo oo burburiyo oo uu baaba'sho oo uu laayo. Balala arka wuxuu ku hadlayay waa dagaalkii Laascaanood. Macnaha waxaa rabaa isbarbardhigga inaan idinkuu keeno arrintan. Ila arka.
Ha degaan lahaa markuu doogarke dibiraadu dhiman daaroodow dareenkaba ma gelin. Adigaa rabbigaa rasaaskii mar intaa kaa gacanta haysto kaa intaan dabada haysto kaa intaan dabada haysto.
Ninka ragga hadalkiisa inuu soo cadiyay waa la jecel, waa wax fiican weeye. Ninkaas dhalinyarada ah dembi ma lahan, waxa lagu soo aqriyey weeye. Gaar baa loo tababaraa askartooda. Daarood baan rabnaa inaan gumaysano oo baabi'ino oo dhulka ka saarno weeye. Waana u caddaatay 15kii sano wixii ay masiibo maleegayeen oo ay shirqool dhigayeen, afkiisa waa uga jeeda askartooda xataa waa kuwaas. Bilaabadan ku dhaarisa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma loo ogolyahay inuu dhaho, inuu ka sheekeeyo dibiraad u dhiman Daaroodow ina Kaahin? Waxaan ka wadaa inanka hore iyo ina Cambaasho, ayagu Daarood uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan jaariyado ay ku shaqaystaan oo ay sira ka hayaan bay u yaqaanaan. Daaroodka waxay u yaqaanaan wixii iska dhicinaya, kuwaas Daarood uma yaqaanaan. Adiyaad isbardhigu wuxuu yahay, bal waa kaas maanta maamul baad leedihiine, nimanka majority-ga ee hartiga ahow, car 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 hallino Isaaqa car Ceerigaaba soo Caynaba soo gobolka Sool maaha nin matala, nin Qorilugud matala iyo nin mataqaanaa Ceel Afweyn iyo mataqaanaa xaafadaha koonfur galbeed ee Ceerigaabo matala. Car hela car, xataa inta lacag iyo malaayiin dollar siisaan ku tashkiiliya, bal inuu idin soo raaco oo nidaamkiina idinla qaato oo mataqaanaaye car hela. Ma helaysaan, ma helaysaan, ma helaysaan. Xataa midaad abti u tihiin ma helaysaan. Laakiinse idinka abti baan idiin nahay, mataqaanaaye gobbaatiin, suldaamadii, garaadadii, garaadadii. Annaguna garaad baan dhahnaa, ma jeerteenkuna wuxuu dhahaa waryaa wiilka yar, wiilka yar, wiilka yar, wiilka yar, garaadadii. Marka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo biyaha, taliyaha ciidanka qaranka ee qaybta bari, dadkiina marka laydinku baabi'inay. Marka sirta la isku fahmana, Daaroodow awalba tuugtug dhalay baad ahayd. Car xataa waxaan idin soo hadda maamul ma haysataan, soo mataqaanaa Sool Isnaagi Cayn ma haysataan. Car xataa nin aad abti u tihiin oo Isaaqa ha idinka yeelo aragtidiina. Idinkuna dhug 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 dhug, nabad baynu rabnaa. Maamulkaas waxaa la rabaa Ceergaabo inuu hal maamul ka wada taliyo. Nabad baynu rabnaa, nabad. Imaanka Alla idinka waa dad Ilaahay caqligii iyo aqoontiiba ka qaaday. Waa la magdiyey baa ku yidhi. Intay saa u dhex galeen oo saa u dhex galeen bay fahmeen. Ha garaad suldaamo, suldaamadii baa tihi, suldaamo, ha suldaamo. Markaasuu inta isla kala weynaado, ha maxaan ku qabta walaal, keen keen, wadadkiisa gaagoonta ka dhig.
Wada ina cambaashiye waxay noqonayaan hadhow iyo mataqaana ina hore iyo indho indho kooda ugu fiican. War maamul baa leedihiina, car hal xildhibaan xataa nin inta u magacowdaa idinka yela hela, lacagna dul dhigtaan ma helaysaan. Siyaasad baa laydiin degay, waa laydin rabaa in deegaanka laydinka salguriya laydin rabaa. Mataqaanaaye abtiyaal gabdhaha abti seedi seedi ha seedi laydinku fido, hadhowna cillo laydin soo taago. Hadalka badin mayo, wabillahi towfiiq. Isbarbardhigga aan ku samey waa intaas wey, saas ku kala duwan. Waa kaas, aad baa idin salaamay.